Dhaqdhaqaaqyo abaabulo dagaal ayay weli wadaan ciidamadii daacad u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo xubnihii laga ceeriyey ee magaalada Baydhabo ay weli ka quusan laayihiin in ay carqaladeeyaan ammaanka magaalada Baydhabo. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay wacad ku mareen in guud ahaanba cagta ay marin doonaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka dhowaan halkaasi looga sameeyey ee dowladda dhexe gadaal ay ka taagan tahay. Aadan Madoobe waxaa loogu hanjabay in guud ahaanba magaaladaas laga qabsan doono marba haddii doorashadiisa ay dhacdo. Inkastoo hadda uu ku sugayaa magaalada Muqdisho, haddana xubnaha ee ka tirsan Cabdicasiis Laftagareen ama saaxiibada dhow u ahaa weli waxa ay diyaargarow iyo sidoo kale abaabulo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo muuqaalo baraha bulshada ay ku faafiyeen ay ku muujinayaan awoodda ciidan ay u leeyihiin iyo sidoo kale in magaalada Baydhabo mar kale ay dib ugu soo laaban karaan. Laakiin dhaqdhaqaaqyada marka laga tago, dhinaca kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna banaanka magaalada ammaanka ka xaqiijinaya, sidoo kale gudahaba, si aysan mar kale u dhicin in weeraro ciidamadii daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaasi ay ka dhacdo. Laakiin Laftagareen ayaa la isweydiinayaa sababta weli ugu quusan laayahay magaalada Baydhabo in mar kale dib uu u qabsado. Horey magaaladaasi waxaa laga ceeriyey, sida la xasuustaba, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii ugu horreeyay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo si qasaba kursigaas uu kaga qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen isla markiisa waxaa kursiga si qasaba uga qaatay Aadan Madoobe oo hadda ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay sababta weli uu u quusan la'yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale damciisa magaalada Baydhabo? Aragtidaada barta hoose inoogu reeb.